Imika DJ suu sheegay, hadday run noqoto, guudku already wuu iska dhisan yahay, guudku dhismo uma baahno. Waxa weeyaan dalag dalagta ka soo qaad ilaa baashi meeshii Carabtu ay deganaayeen ee baashi maxaa ahayd, Xumbuli iyaa dhismo u baahan. Intaasna sinad waa lagu dhisi karaa. Sinad waa lagu burburin karaa. Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waa anigi weyn, waa Qarxiye.
Hay.
Horta dibadaha joogtaa, aniguna dibadaha jooga.
Hay.
Gobodhe.
Hay.
Marka in horta been waxyaabaha qaarkood laga sheego maaha, moogtahay? Wadada yar ee 5ta kilomitr ah waxaa lagu dhisaa 7 milyan, hadday u yaraatana $5 milyan lagu dhisaa.
Hay.
Marka wada yar hadda waxaan ka hadlaya oo 7 kilomitr ah.
Ma $5 milyan?
Ma 5 milyan baa lagu dhisaa wadada iyo, maogtahay, ogageyga suwan wararkeyga anaa kasoo shaqeeyey.
Hay.
Anaa iskool kasoo dhigtay.
Hay.
Wadada 7da kilomitr shirkadaan u shaqayn jiray 7 milyan bay ka qaateen, waa 7 kilomitr weyn.
7 kilomitr ba 7 milyan, kilomitrkiiba 1 milyan weeyaan.
Kilomitrkii ugu yaraan waa 1 milyan.
Wow.
Marka aniga maanta nin reer Jabuutiya, anigoo reer Jabuutiya, inuu ii yimaado uu iga dhaadhiciyo magaaladii Jabuuti ee intii dad la jiray aan ogaa ayaa ku noolaa ayaa laga dhisayaa bandarado waaweyn oo dadka laga guurinaya xagga oo xaggaa soo guurayaan. Horta taasi wax aqli feerku aqli feerku dhantaada ma gelaya feerkeeda?
Maya.
Ma gelayo.
Hay.
Waxa fiican inaa waxyaabaha qaarkood runta laga sheego.
Sax.
Haddii la samaynayo wadooyinka Jabuuti, weligeed waxa lagu samayn jiray saliid naarajiin, xaggii daamur lagu samayn lahaa saliid naarajiin iyo jay baa la isku laafi jiray.
Weliba dhulka way ka hooseysaa laamida Jabuuti.
150 mitir bay ayay ka hooseeyaa dhulka, moogta dhulka.
Inay ka sarreyso weeyaan dhulka, inay dhulka ka sarreyso weeyaan.
May, waxa weyn oo keliya marka dhulka wadada la dhisayo waa in dhulka horta hoos loo qodaa ilaa biyaha marka la gaadho dhagaxaan la dhigaa. Dhagaxaantaa kadib ground overlayer waxa la dhahdaa jira, kaa waa in la dhigaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye shamac biyaha qabanaya, kadib niis la dhigaa. Dikadu saas bay ku adkaanaysaa. Dikadu hadday nadiif kuu noqoto hareerahaad ku qodi kartaa meel kale.
Laakiin inay dhulka ka sarreyso soo maaha, inay dhulka ka hooseyso maaha.
Dikaduna waa inay ka sarreysaa xaafadaha.
Sug, sug, waree, nin baa hadlaya.
Shirkadii Faransiiska u shaqayn jirtay walaas.
War sug baa nin baa hadlaya, sug deniyo. Muud gala. War muud gala.
Hay hay.
Waxa weeye marka waxa weeye dikadu ugu yaraan aqalada waa inay ka sarreysaa wax 1 mitir gaaraysa.
Hay.
Aqaladu markaa si ay biyuhu hadday uga soo daataan iyaga markaa hoosta laga qodaa si ay muulka u raacaan. Haddii taa samayn kari weydid, hareeraha ayaa god laga qodaa, sida Rwanda kusoo arkay, Uganda iyo Itoobiyaba hareeraha laga qoday godad, si hareerahaasi biyuhu ku dhacaan, hareerahaasaa qaada.
Halkayga waa saa, hareeraha biyaha yaa.
Waa dadka muulka markay samaysan kareen taasi markaa waa Afrikaanka la yimidayo. Waa muul, waayo muulku lacag badan buu ku fadhiyaa, waa uu dhexdu ka jabaa.
Weliba kani majarafadaaba lagu qaadaa, kolkaad majarafad baad ku qaadi karaysaa ma hadduu qushaashku xitaa joogto.
Exactly, waad ka riixaysaa. Taasaa markaa ugu dhow xaafaduhu marka aad bay isku soo dhawaadeen, wadada waa loo soo dhawaaday.
Sax.
Tanna ma geli karto aqliga in maanta uu igu yidhaahdo nin reer Jabuutiya wax allaalo wixii gurya jiray oo dhan baa labaabina badarada adag loo dhisaya. Xaguu ka keenaya? Odaga naftaa haysa, dowladda naftaa haysa, meel laga keeno lacagta inta.
Dee lacagta way haystaan, lacag wuu haystaa Jabuuti, lacag way haystaa dee.
Jabuuti lacag way haysataa haddii lagu idhahdo maanta naftaa been loo sheegay, Ismaaciil baa lacag haysta.
Jabuuti imise ka heshaa dakhliga ka soo gala Ethiopia oo qudhaata, waa imise?
Taasi Ethiopia waa 2 billion baa lagu sheegay, 1.5 billion baa reer Jabuutina sheegeen.
Hay.
Laakiinse 2 billion baa lagu sheegay sanadii.
Beesaska lacag bay ka helaan, lacag intan oo dhan hadday geliyaan magaalada way dhisi karaan, soo maha?
Su-aasha meesha taala, 2 billionkaas horta miyuu galaa financeka, miyuu tagaa? Su-aashaasaa horta meesha taala, 2 billionka ama lacagta laga guro Ethiopiaga miyay tagtaa xagga, maogtahay, wasaaradda u qaabilsan ee, maogtahay?
Keeska may tagtaa baad leedahay?
Ha, miyay tagtaa? Ma tagto. Lacagaha laga qaado, kirada laga qaado, maogtahay, meelahan kale miyay tegaan? Maya, ma tegaan. Marka markay waxaasi tegayaan baa la odhan kara lacagtaaba dowladdu haystaa, wax lagu qaban karaya. Laakiinse maanta taliskaa haysta lacagta, talisku muu rabaa lacagta inuu geliyo? Taasi uma malaynayo maanta inuu, maogtahay, da-da isagoo soo gaadhay, isagoo ina yara hadduu taa garan waayey.
Aad iyo aad.
Inuu gaadhay uma malaynayo, mana rajaynayo.
Aad iyo aad, aad iyo
Riya la iibiyaa, every 2 years riya la iibiyaa. Riyadaa kii aqbalayna wuu aqbalaa, kii aan aqbalayna ma aqbalayo.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War yuu ahaa Mustafa? Miyuu ahaa qofka muxuu ahaa qofka soo galay hadda? Mustafa, maad ku socon?
Mali Mustafa meel waxaa soo galay Cadaalad.
Cadaala, ha, Cadaala, waraa Cadaala, hadal. Cadaala muxuu ahaa?
Cadaala waxa waaye nin oo dhegaysanaya sheekadiinne.
Haye, haddaaban ku fahmay, hadalkaagaasaan wax ka fahmay, ku soco, haye.
Waxaan fahmay walaalo, waxa waaye Haddaad run sheegto, waxa waaye Jabuuti waxa waaye waa laga shaqaysanaa, Boorama laga dhisaa, Hargeysa laga dhisaa, Dirdhaba laga dhisaa, saasaa uma qaadana macnaheedu.
Adigu reer Soomaaliya, adigu reer Soomaaliya tahay, maxaad maqashay? Bal sheeg waxaad maqashay.
Waxaa maqleen meel oo loo shaqa tago oo dadka oo qorba.
Ninkan soo lugaay waxbaa weydiinaya geridii nebiga ma ogey.
Astaqfir Allah alcadiim. Alla reer Somaliland yaa baatiin wallahi. Maxaa tiri? Ninku geeridii nabiga ma ogaatid?
Kaalay waa dubayay.
Reer Somaliland hadal baa loo dhiibay moogta.
Waan ku sii salaameynaa niyo daaqadu iska soo qabsanaya wuxuu
Ilaa ummaddaada
War waadiga qoslisay iga ninku geeri.
Waan ku sii salaameynaa.
War aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta Maxamed. Waa dhibku waraa balaayasana war adduunyada ilaah.
Markaa waxaasoo kale arka waan isaga degaa meesha, waan isaga degaa iyo isku gooyanayo ninka.
Ninku geerida nabi ma oga. Astaqfir Allah alcadiim.
Warkaa waalani xaguu ka yimid?
Waan wuxuu ahaa reer Soomaaliya u ahaa, reer Soomaaliya.
Iska leeyahay Dhibaatooyinka ay telecommunicationka iska leedahay baa tana moogtahay.
Haye.
Linekii baa lagu geeyey qof walba, linekii iyo telefoonkii baa meel walba lagu geeyey qof walba Soomaaliya meel walba joogo moogtahay. Nin eliis iska dhex joogay, nin aan weligii magaalo arkin, nin aan dad weli la sheekaysan, ninkan imika laga yaaba wuxuu la yaaban yahay lahjadaha meesha lagu hadlayo iyo dadka lagu hadlayo ayuu la yaaban yahayba oo waxaana Soomaaliya may jirtaa buu leeyahay, maxay ku hadlayaan moogtahay.
Iyuu la yaabanya, laga yaabaa, laga yaabaa.
Marka Ilaahay Jabuuti Dubay kaaga dhigaya wax allaale wixii Xamaraawi jira, waxaan anu maanta ugu baqay inay Jabuuti yimaadaan. Waa codsigayga weeyaan.
Ninku laga qos ninku geeri.
Wax allaale wixii reer Soomaaliya ah xagga ay yimaadaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Umu Elias.
Maya, wallahi wuu naga qosliyey. War
Wallahi bilahi dhudid buu igaga keenay ninku, hadalkiisa dhudid buu igaga keenay sooran.
Reer Jabuuti iyagoo dariiqana inankaasi muxuu yidhi? Imse milyan? 5 milyan baa lagu dhisaa dariiqii yaraaba.
Ma 7 milyan baa lagu dhisaa buu yidhi, waa toddoba
7 milyan. Haddii Somaliland dhisatay dariiqyadooda oon waxba haysanin, waxay u dhisan waayeen garan mayno, iyaga inoo sheegi doonaa. Ya marka xataa shacabka anigu waxaaban la yaabanahay ilay Somaliland shacabkaa dhisay intay dowladdu wax dhistay baa ayaa yar eh.
Ma shacabkaa dhisay Somaliland mise dowladdaa dhisay?
Maya, shacab maya, shacabku wuxuu dhisaa ka badan walaal.
Waa sida Ethiopia shacabkaa dhista moogta dariiqyada Ethiopia ima dariiqada xaafadaha oo dhan Ethiopia waxaa dhista shacabkaa dhista, xaafad kastiba dariiq bay dhisataa xaafad kastiba.
Ah, maya Somaliland intuu shacab dee Somalilandna waa caynkaa. Shacabku ama ha ahaado ama ganacsi ha ahaado, waddanka shacabkiiba ayaa maalgeliyey, dowladduna waxbay ku dartay.
Jigjigaan tegey, Jigjigaan tegey.
Community eeg imika Ethiopia community bay leeyihiin moogtahay, community kastaba, xaafad kastaba community bay leedahay. Community kasta isagaa isxil qaadaya, isagaa iskarogooyinkii diyaarsanaya, isagaa dhagaxyaantii diyaarsanaya. Dowladdu inta yara daamurkuun bay ku caawinaysaa iyo baasha dul maraysa daamurka.
Ha, laakiin waxaaban yaabanay xataa miyaa loo ogolay inay shacabku maal gashadaan waddankooda?
Ma dee male, shacabka qudhadoodu xitaa way yara hurdaan. Dowladoodu in la eeday ma shacabka qudhadoodu ma sameeyaan. Jabuuti shacabku ma sameeyaan sidaa.
Haa, looma ogolaa.
Maya, iyaga looma ogola maaha, iyagaaba fikraddaa maba kumaba jirtaba.
Dee hadda maskax intay samaystaan ay wax samaystaan ay wax abuurad yeeshaan ay wax qabsadaan ha samaystaan oo Somaliland faraha ka qaadan baan anigu ku gabagabaynaya hana daayaan.
Somaliland shicibku ma haystaan, madaxweynaha unbaa haysta Somaliland, yaa Somaliland ma shicib baa haysta?
Hadda maya, waxa sheegaya dadka meelaha soo Galgala ee raba inay magaalooyinkeena faraha ku
Iyagu systemkay taageeraan, dadka meesha soo galaya dad systemka taageera weeyaan.
walaal maxay ka taageeri? Waxa waa sidaas sheegtay.
Jabuuti.
Haye Mustafa, bal hadda Mustafa ninka.
Waxaan la yaabanahay Jabuuti waagii ay calanka qaadanaysay, iyadoo loo halgamay, Soomaaliya u halgantay, u halgantay, u halgantay, ay naf iyo maalba u hurtay. Iyaa la khayaanay oo markii halgankii uu dhammaaday calankii la qaadanayay, reer Jabuuti baa nahay intay yidhaahdeen ay ku ballan fureen halgankii dadkii dee qoladii la garabka ku siinaysay.
Haye.
Haddaba Somaliland maanta waan ogna, wada ognahay wixii ay soo martay, goonay u go'day 32 sannadood bay dowlad keligeed madax bannaan ahayd. Markii aqoonsigu soo dhawaaday, xanuunka dee walaalihii reer Jabuuti ku dhacay ee Somaliland aqoonsigeeda ay uga hor yimaadeen, ile iyagu shalay waa kuwii Soomaaliya khaybee ka go'ee.
Haye.
Iyo su-aashaasaan waa igu iga jawaaba Axmed Bashiirow, adiguna runta kama waabatide. Arrintaa sidee ba loo aragtaa? Arrintaas u aragtay ilaa shalay iyagu iyadoo loo halgamay
Arrinta eeg, arrinta dadka reer Jabuuti uma dhanna sheekadan. Dadka inta systemka taageerta,
Axmed, horta arrinta bal hoosta loo eego.
inta systemka taageerta ee madaxweyne Cusmaan Cumar Geelle taageerta iyaa maaragtay Somaliland aan ogolayn.
Laakiin shicibkan kale Somaliland dhibaato kama qabaan dhibaato.
Marka xanuunka ayaa muxuu yahay?
Baad dhegeyso, shicibku
Xanuunka ayaa muxuu yahay?
Eeg dowladda, eeg, wax weeyaan Ismaaciil Cumar Geele laga yaabaa inuu maaragtay leeyahay anigoo intaasoo sana halkan xakumayay baan horumarka Somaliland gaadhay aanan gaadhin, uu ceebtiisa ku qariyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Cabdullaahi, ceebtiisa uu ku qariyo laga yaabaa.
Axmedow, Axmedow, warkaan TikToka ku soo dhigay Abiy Axmed ma hadduu hadlay mise waa hore? Fiiri.
TikToka ma TikTokaad wax ii soo dhigtay? Bal haddaan eegayaa, hay ku soco, ku soco, bal hadda kusii soco.
Inankaa uga jawaabaya su-aashuu ku weydiiya inaadeer xanuunka ku jiraa waxa weeyaan waa kelidii nool.
Ha.
Wuxuu og yahay maanta Somaliland halka ay taagan tahay hadday kor uga sii kacdo inay Jabuuti cagta hoos galayso. Somalilandna cagta bay hoos gelina, isagaa mar hore Jabuuti waxba u qabanin. Marka xaasid weeyaan, wuxuu wuu necab yahay inay Somaliland. Anigu odaygaa mabaan usii fiirsan ilaa dagaalkii Somaliland soo qaaday.
TikToka halkeed soo dhigtay maarka Cabdullaahi?
Maadi maqlaysaa inaadeer?
Waan ku maqlaynaa, ku soco.
Ha, waan ku maqalaa, ha, waan ku maqalaa, ha walaal.
Dee wuu kuusoo diray, hadda kuusoo diray imika nada. Bas waa WhatsApp kuusoo dhigay, WhatsApp kuusoo dhigaya.
Bal hay WhatsApp soo dhigay, ku socay, ku soco. Umaliyaas maxaa ahayd?
War waxa ay tamaya muxuu ahaa?
Maya, inaade waa sidaa baan leeyahay Axmedow. Waxaa leeyahay odaygaasi waxaan u rabin waa keligii baa raba inuu noolaado. Waxa weeyaan halkaa de ku guumaysto reer Jabuuti, xataa dadka Somaliland ka soo jeeda ee lacagta ku haysta ee maaragtay waddanka xataa dhaqaale badan geliyey ayaa kasoo wada carari doona. Baanankan internationalka uu dadkeena lacagtooda ku urursaday heedhe ayaa laga soo tagaya.
Ha.
Marka wuxuu rabaa inuu Somaliland halkaas ay ku fadhido, xataa Soomaaliya inay cagaa isku taagto ninkaasi ma ogola. I don't know waxay u fahmi waayeen. Odaygani waxa weeyaan waa noolaada weeyaan, waa mukrim.
Waa cilmi Ilaahay. Wallahi waa cilmi Ilaahay, waa cilmi Ilaahay.
Soomaaliya, aniguna inta haddaan ku darsado Soomaaliya horta, Soomaaliya threat bay ku tahay Djibouti marka Ilaahay laga baxo. Threatka ay ku tahay waxa weeye Soomaaliya waxaa ku nool more than 25 million people baa ku nool. 25 million peoplekaasi markaa haddii laba dhinac un ama meel un hadday hagaagto, maadaama magaaladan ay yar tahay oo 1 milyan oo dadku ay yihiin oo keliyata, way liqaysaa, waxay ku liqaysaa strategically. Marka waxaa la dhahdaa geopolitique waa wax marka dambe imika soo baxay. Meel walba oo qof walku aanad moogtahay adduunka moogtahay Ilaahay dadka
Waa mar hore Cabdillaahi, waa mar hore kani almuslim muslim kale waa mar hore.
qofna Ilaahay meel qof walba Ilaahay meel buu ku beeray dadka moogtahay. Waxa weeyaan marka waddanku waa waddan yar, maadaama uu yar yahay bad keliyaata ayuu leeyahay, baddaasaa wax ka soo galaan.
Ha.
Waddanku manaafacaad kale ma laha.
Ha.
Baddana markaa haddii markaa ka dhaadhacsan waa haddii meelahan kale baddan kale laga agfuro, dukaan kale laga agfuro, ma shaqaynayso. Waa intaasoo keliyata dadka, laakiin dhexdooda nacabootida lagu beeray iyo waxa lagu beerayo waa wax dowladdu ka dambayso. Laakiin se haddaad dib u noqotid 77kii ka hor, dadku way isjeclaayeen, waa la isdhex mari jiray, walaalay wada haayeen, gacal tooya la wada lahaa, waa la iska guursan jiray. Aniga ka dhashay moogtahay reer moogtahay xaggaa iyo xaggaanba kasoo jeeda. Marka laakiinse nacabooti kale ayaa lagu beeray. Waan maqlaa iminka qof kale markaa arko moogtahay, dee waan la yaabaa, waxaan ku idhahdaa shalay baa la wada yimid Jabuuti, Saylac baa shadnay. Haddii dadku waxa ma akhristaan moogtahay, dhibaatada iminka haysata Soomaalida iyo reer Jabuuti oo dhanba, dadku waxa ma akhristaan. Buugga Futuuxul Xabash haddaad akhrisid wax walbay ku qoran tahay. Buugga kalaa jiro oo Faransiisku qoreen, Faransiis qoreen, Portugiis qoreen. Zaylac ayaa shidnaanaysay.
Ha, Saylac baa shidnaan jirtaa.
Zaylac markaa kadibna waxaa ka dambeysay Berbera. Intii Soomaaliya jirtay Berbera aada u shaqaynaysay. Berbera dagaalkii markaa Soomaaliya markayna burburisay, Berbera la xiray. Berberana waxa lagu bedelay Jabuuti oo Siyaad Barre ayaa u saxeexeen Jabuuti inay furaan. Siyaad Barre ayaa xaggaan xidhaya. Markii xaggaa la xidhay ayaa markaa Jabuuti ay kacday. Waxa laale wixii baa mushtar joogay Somalilantan markaa iyo meelaha ka shaqaysanayay xaggaasay u guureen, xaggaasa investmentkii u wareegay. Markaa ta maanta keliya ta laga baqayo waa intaas.
Fiiri, waa kii horan malanaya niyo.
Ha, waa mar hore, hadal hore weeyaan hadalkan.
Intaas baa markaa laga baqayaa, laakiinse arsaaqada Ilaahay meel walba way taalaa. Dadku waxa fiicanna waddanku intuu wax keliya isku focus gareeyo maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku moogtahay dhismaad geli kartaa, tourism baa la geli karayaa, intan haysatid baa dadkaa ku filnaan karaysa haddii moogtahay wixii si fiican loo qeybiyo. Laakiin tii baan meesha oolin, maadaama ayna tii meesha oolin, dee waxaad la odhanaysaa intan isoo gashana jeebkayga kuma filnaanayso.
Maya, Ethiopia, eeg, Ethiopia waa wadan ballaaran, wuu ku filan yahay Geeska Afrika oo dhan, way ku filan tahay, waa laga wada shaqaysan karaa. Ethiopia maaragtay hal dikadood iyo laba dikadood kuma filo. Runta haddii la sheego, dikada Lamu Dekado kale u baahan tahay Berbere mooyaane, Jabuuti mooyaane, dekado kale u baahan tahay Etoobiya. Maaliyadda aan maaragtay waa waddan weyn oo maaragtay u baahan in maaragtay meelo badan ay wax kala soo degaan. Iimaanka in laysku rakibo unbaa fiican. Jabuutiyada waxaa ka dhaadhacsan in Etoobiya haddii ay Berbera furanto inay Etoobiya ay kala wareegayso. Taas ma aha run, waayo Jabuuti tareen baa ayay leedahay, tareen baa wax ka soo qaada, tareen kale u baahan tahay Etoobiya inay Berbere keento. Maaragtay Etoobiya way ku filaanaysaa. Etoobiya maaragtay waxyaalo badan bay iyay soo dejisataa. Waa waddan warshado leh, warshado waaweyn bay leeyihiin. Warshadahoose wixii aan ay ku shaqayn lahaayeen dibadday ka imanayaan. Intan oo dhan kuma filaan karayso Jabuuti oo quraad. War xitaa Etoobiya gaaska keliya hatay soo dejinayso boor buu u baahan yahay, boor gooni ah ayuu u baahan yahay. Xitaa waxa weeyaan gaaska quraatay soo dejinayso, saliidda ay soo dejisanayso quraata ayaa u baahan boor. Iska dhaaf kontineere iyo waxaan kale iska dhaaf. Wayna ku filan tahay Somaliland, maaragtay Jabuuti iyo Kenya intaba way ku filan tahay Etoobiya. Iimaanka haddii la isku rago wanaagga laga fikra weeyaan. Laakiin anigu una ha noolaadada iyaa foolxumo ah. Waayo Jabuuti imika tii ay samaysay, anigu waxaan horta aad iyo aad ugu hanaaqay markay yidhahdeen Tajooraan bilaash ku bixinayna si loo joojiyo Berbera. Waa foolxumo waxyaalaha noocaas inay ku dhaqmaan maaha. Ha mas-uuliinta.
Wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay Axmed Bashiiro, wallaahi bilaahi waa magac Ilaahay soo maaha. Etoobiya 130 way dhaafto, 140 baa ku nool.
Aad iyo aad.
Haddii Kenya, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti intuba hadday si xalaala oo ula shaqaystaan, dhammaan way ka badan tahay.
Aad iyo aad.
Waa caqliga saliimkii markuu shaqaynayo.
Ha, xaasidnimo hadday jirin weyan.
Intaba waxay mudan tahay in lala shaqaysto.
Sax.
Oo sida ay doonaysa inay dadka ula shaqaysato. War dadkii waxaan ku kari leenahay, warta shalay haddii waa laga soo xilligii Dargigii waa laga yimid oo lama joogo, xilligii Tigreegii waa laga yimid oo lama joogo. War walaalihiin baa maanta haysta oo aad dhiig iyo dhalashaba wadaagtiin.
Aad iyo aad. Sax.
Cadaawadii shalay xilligii Mangisti iyo
Oo hadda cadow waaba laga dhiganaya hadda Etoobiya imika dowladda haysata cadow bayba u haystaa Jabuuti.
Caqliga saliimka ah dadkii intaas yar way fahmi kari laayihiin.
Hay.
Meel bay cajaladu kaga go'day.
Hay.
Axmaarun bay kaga go'day. Waddanka yaa ka taliy?
Waddanka Amxaar kama taliyo maanta.
Dadkii dulmanaa kama taliyo. War dadkii seen wax lagu sheegnaa, Axmed Bashiir, seen dadkii wax loogu sheegaa? Ilahay baan kugu dhaarshay.
Hadda qaar baaba Amxaarada taageeraya kuwan ka soo horjeeday.
Reer inaan dhex galo, reer reer inaan usii dhex galo ma rabo, laakiin reeruhu way kala xagi jiraan.
Aad iyo aad.
Reer baa u haystaba in siyaasadda Soomaali dhexdeeda in siyaasadda iyagu una ay leeyihiin oo cid kale aanay geli karaynba.
Aad iyo aad.
Reerkaana shalay waa laga yimid, maanta la joogaa, isbedelka waqtiga la jaanqaada. Anagu cadaawad idiinma hayno, dad walaalahayaa yaa tihiin, laakiin sidii hore arrinkuma ahe, waxbaa isbedelay. Caqliguna ha shaqeeyo. 10 jeer bay soo luga'een iyagoo oo nidaamkii raba mataqaanaa dadka la isku dilay ee Tigreega ay barteen oo albaabada laga xidhay.
Sax.
Oo aniga kula hadlaya ayuu ku yidhi.
Hay hay.
Waxay doonaysaa Etoobiya dad mataqaanaa wanaag iyo mataqaanaa dadkii in wixii lagu yaqaanay in la bedelo.
Aad iyo aad.
Ma dhibaata ka timaada imika? Ilahay baa kuu dhaashay tan intuu isbedel ku dhacay.
Ma jiro wax dhibaata, laakiin Etoobiya dhibaato lagu hayaa hadda. Etoobiya hadda in la dhibaateeyo la rabaa.
Hayaa maanta dhibaato.
Masar baa loo soo adeegsaday.
Garan waayo wanaagga ay wato.
Wanaagga iyadoo wataa Masar loo soo adeegsaday, kuwii horena waa laga cabsanayay, ka waran. Hay.
Horta sheekada Masar waa shughul ciyaar moogta.
Hay.
Ma geli karto, halkay soo mari kartaa, meelay soo mari kartaa. Taas dadka walwaalna loogu sheego, annagu caqli baan leenahay.
Aad iyo aad baa mahadsantay Mustafa, aad iyo aad baa mahadsantay.
Hadday garan waayaan maanta, ha hadday garan waayaan way ku qoomoon doonaan.
Waraa Soomaali diidow.
Hadday maanta garan waayaan.
Aad iyo aad baa mahadsantay Mustafa, waad kusoo noqon. Soomaali diid, wadani wadani soo gal, waa lagaa qaaday, waa la fiican yahay. User ku soco.
Mana gala mise qofka laga horreeya?
Ma adiga weyn adiga. Ilaa hadda dowladdu aad noqoteenoo dee ila inaga hadda hoggaankaad noo haysaan inaad maaragtay noo yeedhisaan, ila waan daba taaganahay, ma ogtahay.
Soomaalidiid ha inoo sheega positionka la siiyey.
Ku soco, maxaa tiri? Maxaa tiri? Kukaadi gabadha kaa horreysay, gabadha. Ku soo noqo, Umulyaase, Umulyaase, soo soco, soo noqo.
Waxaan idhi Soomaalidiid aad baan u salaamayaa ee positionka dee noo sheeg maaragtay.
Haa, de ila iyagaa dowladda hadda ma ogtahay, ha noo sheegaan meeshay marayaan, halkeenna marinayaan, ha noo sheegaan.
Yaabyaab baan ku yiri jirnaa kawdhe.
Ku soco.
Hadda waxaan maqlayaa wafdi ballaaran oo Jabuuti ka yimid baa kasoo qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha.
Subxaanak.
Laakiin wax isweydiiyey.
Dhimanayey, dhimanayey, haye.
Wafdi aaskii madaxweyne Siilaanyo kamay soo qaybgelin.
Idaacad khatara. Axmed baa sababta sheegayay.
Ma maqlaysaa?
Hay.
Subxaan Allah.
Aaskii madaxweyne Siilaanyo kamay soo qaybgelin.
Hay.
Ma garatay?
Maxaan sheegay? Anigu waxaan sheegay waxun baa ka jira moogta.
Haa, haddana waxay imanayaan tan madaxweynaha aniga ma fahmaya wadada laftiisa waxbaa ka sii ah, ma garatay?
Soomaaliya qudhadeedu way imanaysaa, hadda iska jir.
Waxaa ma kartaa Soomaaliya shacbiga dilaya dadku.
Anaa kuu hubade, waa waxaan kuu hubade.
Wala Axmed, magaalada hubaysan tahay, shacbiga hubista.
Ha. War hub iyo waxaas iska dhaaf. Soomaaliyana way ka soo qayb galaysaa, Jabuutina.
Saaxib.
Okay, adigu wadani baa tahay, adigu eeg eeg, adigu war adigu wadani baa tahay. Inigaa na hogaamiya, inigaa dowlad noo ah, inigaa hadda maanta majarii noo haya, noo sheeg maxaad rabtaa?
Anigu wadani waana, laakiin waxaan nahay wadaniga raba in Jabuuti cilaaqaadka loo jaro, albaabada loo xidho, wadahadalka Soomaaliya anagana albaabada loo la joojiyo. Macnaha ma soo kordhinayo, ma garatay?
Ma laba wadani baa jirta kolkaa?
Waxaan nahay wadaniga raba in heshiiska Etoobiya la dedejiyo saxiixiisa iyo hirgelintiisa. 140-ka milyan ee dhaqaale haysta ku doosan mayno 4 milyan oo barakacayaala oo xeryo qaxoonti ku jira oo Ugandhiis iyo Burundiis ilaaliyaan oo caydh ah oo qaxoontiya ku doosan mayno, ma rabno. Maxaan ka faa'iidaynaa Soomaaliya imika?
Okay, adiga Umulyaas bal ku socda, waan gaajooday, waxbaan iska yar cunaya. Umulyaasay, adiga Soomaalidiid ku socda.
Somaliland.
Bax Axmed oo iska yara bax.
Hay.
Marka isku socodka Soomaaliya iyo Somaliland dhaqaale kama helayo, wanaag kama helayo, horumar kama helayo, hanti kama helayo, magac kama helayo, oo dee magacba waa nimankaa dulaysanee, amba argagixisada ah, amba hogaami kooxoodada ah, amba qabaa'ilada isdilaya ah, amba maxaan ku dhahay burcadbadeeda ah. Maxaa Soomaaliya ka helaya oo ceeb ahayn? Ta dhaqaale marka timaado, ta dhaqaalaba ma hayaan. Waa 4 milyan oo barakacayaal ku.